Nasiib darro ah in maareeyaha haamaha shidaalka ee Berberi uu shalay inoo sheegay in waddankeenu yahay waddanka ugu shidaalka jaban Geeska Afrika. Waxaa nasiib darro ah in maanta innaga oo 30 sano jirsanay, 10-kaa sano ee xukuumadda Kulmiye waddanka ka talinaysay, in wax hoos inooga dhaca mooyaane aan waxba inoo soo kordhayn. Taasina runtii waxay muujinaysaa siyaasad xumida xisbiga Kulmiye oo runtii waayadan dambe waxaynu ognahay in shirkadaha leydhka saamiyada ugu badan ay dowladdu ku leedahay, xukuumaddu ay ku leedahay, oo mas'uuliyiin ka tirsanay ay ku leeyihiin saamiley. Markaa dadku waxaan u sheegayaa inaan nin saami kule shirkadi aanu burin karin waxay shirkaddiisu soo saartay.
Waa hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha dhallinyarada ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cabdicasiis Omar oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, isagoo ka hadlayey qiimaha leydhka oo kor u kacay guud ahaanba deegaanada Somaliland iyo go'aano ka soo baxay shirkadaha leydhka oo ku aadan in dhowaan Somaliland ay waajihi doonto leydh la'aan. Waxaana uu taa ku sababeeyey in mas'uuliyiinta iyo xukuumaddu ay saamiye ku leeyihiin shirkadaha leydhka, taas oo keentay in xukuumaddu tallaabooyin deg deg ah ama adag ay ka qaadi weyday mas'uuliyiinta shirkadahaasi.
Waxaan iyo maanta nasiib darro ah in maanta dalkeena iyo dadkeenu maanta ay la tacaalayaan dhaqaale xumo baahsan, maciishadii oo kor u kacday, abaaro ilaa iminka waddanka laga soo sheegayo goobo fara badan oo ka mid ah, suuqii Waaheenoo gubtay. Waxaa laakiin taas oo dhan iminka ka sii daran in arrinkii shidaalka loo maarin leeyahay oo runtii uu marayo shidaalku halkii u sarreysay. Waxaa nasiib darro ah in maareeyaha haamaha shidaalka ee Berberi uu shalay inoo sheegay in waddankeenu yahay waddanka ugu shidaalka jaban Geeska Afrika. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay inaan shidaal la'aani aanay ka jirin waddankeena. Runtii taasoo dadku ay wada arkayaan xaqiiqadeeda. Xog aanu ka soo baadhnay website-ka Global Price Petroleum oo runtii uu isaga laftiisu carabaabay ayaa waxaa ku qornayd xogta noocan ah. Etoobiya oo runtii ah waddan land locked ah oo aan lahayn wax bad ah oo shidaalkiisa iyo alaabtiisaba kasoo dejista Berbera, kasoo dejista Jabuuti, ayaa waxaa shidaalkoogu maraya halkii litir $0.7. Kenya halka litir waa $1.19. Suudaan halka litir waa $1.26. Innaga oo Somaliland ah oo runtii bad leh, wuxuu shidaalkeenu marayaa halkii litir $1.3. Taasina runtii waxay muujinaysaa siyaasad xumida xisbiga Kulmiye oo runtii waayadan dambe waxuu dadka u qabtay iska daaya, runtii uu faashil weyn ku jiro, xasilooni darro siyaasadeedna runtii ay ka muuqato. Waxaynu ognahay in 22-kii bishii lixaad war-saxaafadeed ay soo saareen guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ee golaha wasiirada Somaliland inay sheegeen in bisha Julaay marka la gaadho $0.10 lagu dari doono leydhka halkii unit. Waxaa nasiib darro ah in maanta shirkadaha leydhku ay qaadaan $0.7 ilaa $0.84 unitkii inay qaadaan, oo runtii wixii ay soo saartay dowladduba aanay u hoggaansamayn shirkadihii leydhku. Taasina ay runtii tahay nasiib darro iyo awood darro iyo liidasho xukuumadda Kulmiye ay leedahay. Maalinuun kadib, 23-kii bishii lixaad, war-saxaafadeed ay soo saareen shirkadaha iskaashatada ee leydhku ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano Somaliland Electric Association, waxay sheegeen in leydhku uu ka maqnaan doono dhammaan Somaliland oo dhan 11-ka habeennimo ilaa 4ta subaxnimo, oo runtii aynu ognahay leydhkaasi ahmiyadda ugu fadhiyo bulshada. Aynu ognahay dadkeena qayb badan oo ka midi inay habeenkii shaqeeyaan oo shaqo la'aan baahsan halkaa ka dhalan doonto, in cisbitaallada, goobaha isgaadhsiinta iyo amniguba runtii ay ku xidhan yihiin in leydhkaasi ay bulshadu hesho. Waxaa nasiib darro ah in maanta innaga oo 30 sano jirsanay, 10-kaa sano ee xukuumadda Kulmiye waddanka ka talinaysay, in wax hoos inooga dhaca mooyaane aan waxba inoo soo kordhayn, dalkuna maanta ku socdo inuu madow iyo mugdi uu galo. Taasina runtii ay tahay mushkiladaha ina soo food saaray weliba kuwa ugu waaweyn. Dadku se waxay isweydiinayaan maxaa keenay in maanta warka ay soo saarto xukuumaddu uu buriyo war kale oo ay soo saareen sharaa'igka runtii ay ahayd inay dowladdu gacanta ku hayso. Waxaynu ognahay In shirkadaha leydhka saamiyada ugu badan ay dowladdu ku leedahay, xukuumaddu ay ku leedahay, oo mas'uuliyiin ka tirsani ay ku leeyihiin saamiley. Marka dadku waxaan u sheegayaa inaan nin saami kule shirkadi aanu burin karin waxay shirkadiisu soo saartay ee uu dhaqaalaha uu ka helayo. Taasina runtii ay tahay inay dadku ay ka fikiraan. Shirkad xukuumadda Kulmiye oo runtii aynu ognahay dhibaatada dhan ee waddanka ka jirta inaanay ilaa iminka wax tallaabaa aanay ka qaadin. Marka laga yimaado isbeddelka dunida oo dhan ka dhacay ee shidaalka iyo maciishada, haddana waddan kasta wuxuu la tacaalayaa sidii uu u maamuli lahaa, u xakameyn lahaa maciishada iyo shidaalka. Laakiin nasiib darro, ma haysano xukuumad istiraatiiji iyo runtii siyaasad waadixa oo cad ka leh sidii ay u maamuli lahayd mushkiladaha maciishada iyo leydhka iyo petroleumka.
Isagoo hadalkiisa sii wata, guddoomiye Cabdicasiis Omar waxa uu sidoo kale ugu baaqay xukuumadda inay soo dayso siyaasiyiin ka xidhan xisbiyada mucaaradka, kuwaas oo muddo hadda ku jira xabsiga Mandheera.
Waxaynu ognahay in xukuumadda Kulmiye iyadoo waxaasoo dhan ku fashilantay inay haddana waddankii ka wado qas siyaasadeed oo runtii keenay inay maanta dadku ka niyad jabaan, rajadii doorashooyinkuna god madow kaga dhacdo, taasoo marka dambena inoo horseedi doonto waddan ahaan in dimuqraadiyaddii aynu ku faanaynay dhaawac weyne uu runtii soo gaadho. Waxaan kaloo doonayaa inaan u diro xukuumadda Kulmiye baaq inay soo deyso oy xorriyaddooda u soo celiso siyaasiyiinta ku xidhan xabsiga Mandheera muddo ka badan 15 cisho, iyagoo aan wax xukni aanu ku dhicin. Runtiina waxaan ognahay rumaankii hore loo qaaday inuu ku eegaa Khamiistii, Sabtidiina ilaa shalay oo Sabti ahaydna aan la keenin. Taasina ay muujinayso in xukuumadda Kulmiye ay sharcigii ku qaadatay jeebadaha. Runtiina waxaan u soo jeedinaynaa oon baaq ugu diraynaa inay soo deyso siyaasiyiinta si wada hadallada socda ay u midho dhalaan. Ugu dambeyntii waxaan hambalyo u dirayaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudayo dibadba, munaasibadda xorriyad la soo noqoshada 62aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska 1960kii.